Ma jirta siyaabo aad u daryeeli kartid maqaarkaaga adoon skincare lacag kaaga bixin? Jawaabtu ahaa andila wadaago. Number one, saad arkayseen, biyo cabku aad buu muhiim u yahay. Caagadii wax weeyaan labaadan maanta dhameeyey. Biyo cabku waa number one. Haddii rabto maqaarkaaga maqaal caafimaad noqdo inuu noqdo, ama dry aho ama oily aho ama waxaa doontid aho, biyo cabkan kugula dardaarmaya. Talada labaad waa seexashada. Of course, dad badan may filanayaan tan, laakiin haddaanu jirkaaguna siima helin, skincareka doontid marso, waxaa doontid samee, haddaad isku buuqsan tahay, haddaanan jirkaaguna siima helin, haddii uu gudaha aanad caafimaad maskaxiyan aanad magaranaysa ka deganayn, muuqaalkaagan duleedna taasunbuu muujinaya. Waayo ma ogtahay, wax walba wejigeenan sare ka muuqda, ama madmadow ha noqdo, ama daal ha noqdo, amba finan ha noqdo, amba qaleyl ha noqdo, waa wax gudaheena ka qaldan. So marka hore gudaha ha laga soo saxo, biyo cabka, hurdada. Talada saddexaad in la wadaagana waxa weeye inaad ka fiirsatid cuntooyinkan cunisid mar walba oo cuntooyinkaagu.